Asalaamu calaykum waraxmat daawadayaal idil ahaantiinba, kulanti wacan wanaagsan. Halkani waa TV-ga caalamiga Kalsan, waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijka Amuuraha Haweenka. Barnaamijka Amuuraha Haweenka alaab waxaad ka daawataan TV-ga caalamiga Kalsan. Barnaamijku wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idiin soo saartay anigoo Nasteex Cabdulqaadir Xasan. Waxaa dhanka kaamirada iyo weliba farsamada ka hagaya Cabaas Cusmaan. Maanta barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa islamarkaana marti igu ah Yaasmiin Jaamac Xasan iyo weliba Hinde Jaamac Maxamuud oo ah qoraayaal. Yaasmiin Jaamac Xasan iyo weliba Hinde Jaamac Maxamuud, dhammaantiin waan kusoo dhaweynayaa barnaamijka Amuuraha Haweenka ee ka baxa TV-ga caalamiga Kalsan.
Waa dhownahay, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad. Yaasmiin Jaamac Xasan oo ah qoraayaga buugga Haldoorka Nolosha waxay ka timid dalka Norway. Sidoo kale Hinde Jaamac Maxamuud oo iyana qortay buugga Qarandumis waxay ka timid Ceergaabo ee gobolka Sanaag. Waan faraxsanaa maanta inaan halkan iskala joogno oo islamarkaana adinkoo ka kala yimid Ceerigaabo iyo Norway aad igala qayb galaysiin barnaamijka Amuuraha Haweenka.
Waan ku dhownahay walaal Nasteexa, waadna ku mahadsan tahay martiqaadkaaga quruxda badan iyo wareysigan aad naga qaatay. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay in anigoo ka yimid gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, aan kasoo qayb galo Muqdisho International Book Fair oo laigu martiqaaday. Waxay muujinaysaa horumarka ka jira wadankeena iyo daljacaylka iyo dhalinyarada si loo dhiirinayo, waana wax lagu farxo oo la mahadiyo, alxamdulilah.
Yasmiin, adigana soo dhawow.
Waan dhawahay Nasteexo, aad iyo aad u mahadsan tahay. Farxadeeda ma la koobi karo maanta anigoo inta fadhiyo. Dhowr jeerna TV-ga waan kaa daawaday oo maantana barnaamijkaada igu marti qaatay, alxamdulilah. Waxaa kaloo u mahad celinayaa Cismaan oo kaamirista ah. Maasha Allah, waxaan ka mid ahay qoraayada lagu marti qaaday sanadka Muqdisho Book Fair, sanadkii afraad soconayay, waana markii iigu horeysay aan Muqdisho imaaday. Marka
Yasmin, waxaa rabaa su-aasha ugu horeysa inaan adiga kugu bilaabo. Maxaa kugu dhaliyay inaad hal abuuro wax qora aada noqotid?
Waxa waaga markaan yaray aniga aad baa u jeclaa inaan wax aqriyo. Haddana hooyo waxaa haystay dee dhanka waxbarashada aad igu dadaasho. Marka markasta waxay aqrin jirtay buug oo sheeke sheeke ah. Kadibna buuggaas dee may joojin jirin ilaa aniga aan aqriyo oo maskaxdeeda uu galo. Kadib waxay dhihi jirtay dee haye kaale, wuxuu ku saabsan yahay iiga sheekeey. Kadib buuggii, qisadii oo buuggii inaa isku laabo ugu sheekeyn jiray. Kadibna markii dambe waxaa bilaabay de inaan aniga wax yaryar qoro oo luqadaha kale ku qoro. Kadib maalin maalmaha ka mid ah waxaa tagay wadanka dalka Kenya. Markaas waxaa arkay dee dad maasha Allah oo Soomaali ah oo af Soomaali ku hadlaayo. Kadibna anigana af Soomaali oo dhan waxaa ku hadlaa 7 sano, xoogaa haddaa ka dareemeysaaba hadalkeyga. Kadibna markaa Kenya tagay, dadkii af Soomaali ku hadlayo, fikrad waxaa igu dhalatay de maxaa luqada kale wax ugu qoreysaa oo luqadaada wax ku qor Soomaali. Marka waxaan bilaabay buwaagta oo Norwegian ku qoran oo caruurta ah inaa af Soomaali ku bedelo, oo anigoo af Soomaaliga si fiican ma u qori jirin. Waxaa helay caawinaad aada u badan oo dhanka waalidiinteeda ah iyo abtigeyga Cabdirasaaq Banjar, asagana aada igu dadaalay inuu af Soomaaligeyga de af Soomaali ad adag noqdo. Kadib markii dambe waxaan bilaabay inaan qoraalo caadi ah iska qoro. Buug ahaan ma ku fikirin inaan qoraal buug qoro, laakiin maalin maalmaha ka mid ah waxaa tagay Jarmalka. Bis Jarmalka markaa imaaday, adeer oo Caydruusa loogu yaqaanaa, magaalada Bonn uu degan yahay, markuu qoraaladeedu arkay anigoo qoraaladan inaa qoray, laabtoogay kala furay buu fiiriyay qoraaladan yaryarka ah aan qoraa, Instagramkaasoo gelgelin jiray. Markaas wuxuu yiri, "Abta, adimaa qoro qoraaladan?" "Haa, anigaa qoray." "Maasha Allah, ma fiirin karaa?" "Haa, waa fiirin kartaa," dhe. Af Soomaaliga markuu fiiriyey wuxuu dhahay, "Maasha Allah, af Soomaaligaagu wuu fiican yahay, qoraalkanne magac muu bixis?" uu dhahay. "Buug ahaan maa ka wada?" Ma ani buug ahaan ma ka wadi adhe, kuwan kuwa caadiga ani aa iska qoraayo waaye. Kadib wuxuu yahay, "Qoraalkan buug ka dhig, magaciisana waxaa u bixisaa Haldoorka Nolosha." Asaa igu dhiirigeliyay marka inaan qoraa buug oo af Soomaali ku qoranba inaan qoro, weliba magaciisan igu bixiye.
Buugeyga wuxuu ku saabsan yahay qaabka uu raaci karo qofka rabo inuu horumar iyo isbedel nololeed sameeyo. Wuxuu ku saabsan yahayna muhiimadda ay leedahay inaad raacdid dareenkaaga, waayo raacidda dareenkaada waa awoodda ku wadeysa kuna dhaafsiineysa dhibaatooyinka muuqda iyo kuwa qarsoonba. Wuxuu ku siinayaa weliba tallaabooyin iyo xikmadooyin nolosha ku saabsan. Buugga markaa akhrisid waa ka heleysa, wuxuuna ku barayaa de muhiimadda ay leedahay ayadana inaadan nolosha ka quusanin waa iyo inaadan noloshaada go-aano degdeg ah ka qaadin iyo inaadan rajo beelin.
Hinda, waxaan rabaa su-aasha ugu horeysa inaan adna ku weydiiyo. Waxaad qortay buug Qaran Dumis la dhaho. Maxaa ku dooratay inaad buuggaas qorto?
Mar iyo marba waad mahadsantahay, Nasteexo. Buuggan aan qoray waxaa la dhahaa Qaran Dumis. Maadaama anigu weligay waxaan ku noolaa Soomaaliya dhexdeeda oo marna kama aanan bixin, khaasatan waxaan ku noolaa magaalada Ceerigaabo oo ka tirsan Somaliland marka maamul ahaan la eego. So waxaan doonay waxyaabihii ummadda Soomaaliyeed, maadaama aan arkayay khilaaf badan oo muxuu ahaa, hadday ahaato dhan qabiil, hadday ahaato yacni dhan maamul, even xataa aan dadku aada isku jeclayn. Marka waxaan doonay, aan ku fekeray inaan doono sababtii keentay inaan wadankayga aanan meel walba yacni ku ahayn qaran oo meel walba yacni dadka lagu qiimeeyo qabiil. Waxaan ognahay in Ilaahi subxaanahu watacaala yiri: "Waxaan idinku abuuray qabiilka inaad isku garataan, kiina ugu sharafta iyo karaamada badan Ilaahay agtiisana waa kiina ugu taqwada badan oo Ilaahay ka cabsi ugu badan." Marka waxaan doonay sababta keentay inay Soomaaliya tafaraaruq uu ka jiro oo aan is ixtiraam badani ka jirin. Marka waxaan siri bal raadi. Anigu marka taariikhda Soomaaliya aada umaanan dhigan oo kumaanan dhiganin manhajkii hore, maadaama dalku burbur galay dibna uu soo dhismayey. Marka taariikhda ma aanan taaban. Waxaan doonay bal wixii dhacay. Waxaa laiga sheekeeyay dagaalkii iyo waxyaabaha. So likulli shayin lahu sabab, wax walba wuxuu leeyahay sabab. Waxaan doonay wixii dagaalka u sabab ahaa. Waxaan ogaaday inuu wadanka ka dhacay waxa loo yaqaano qabiilo qabiilaysi, oo marka la macneeyo qabiilo qabiilaysiga oo si xun loo isticmaalo oo isku bedelayo magaca qabyaalad. Marka qabiilkii marka si xun loo bedelay, meesha maxaa kasoo baxay? Qabyaalad. So waxaan soo qaatay qalinkayga, waxaan qoray qabyaalad. Markaan qabyaaladii helay, waxaan idhahday: "Dolo maxaa caawiyey?" Qabyaaladu hub may ahayn uun keliya, waxay ahayd wax laabaha galay oo dadkii dhex galay. Marka waxaan doonay wixii sababay. Waxaan ogaaday inay dadku intay qalinkii dhigeen ay qori wada qaateen, sidaasna uu dagaalka ku dhacay ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan is iri, maadaama aad awal jaran jaro soo raacdeen, gumaysi baynu soo maray. Markaynu gumaysiga soo maray, waxaynu usoo baxnay jaranjaro ah inaynu xornimadii qaadanay oo la macno ahayd waynu dhisanay. Dhisnaanshihii markaynu soo dhaafnay ayaynu dhaqanay. Innaga oo dhaqan ayaa waxaa timi, muxuu ahaa, qadar Allahi maashaa facal, inuu yani ummadda Soomaaliyeed kala goodo. Maxaa dhacay? Weyn waa la dhaliilay dowladdii. Markaas waxaa dhacday inaynu dhunnay. Marka waxaan isweydiiyey, haddii ay intaasu dhacday, maxaa jaranjarada dib loogu soo bilaabi waayey oo looga soo bilaabay? Waynu dhunnay, waynu dhaqanay, markaasaynu sana dhisanay oo qarankii markaa jiray aynu noqon weyne. Waayo markii hore waxaynu ahayn qaran leh hal astaan oo calan leh, ciidan leh, maxkamado leh, muxuu ahaa meesha loo yaqaano federaal oo leh madaxtooyo. Marka waxaan rahday sometimes calamo maalin walba calan la taagayo maxaa keenay? Waxaan ogaaday meesha uu dal ka dhismo oo dal walba oo qurux badnaada oo caalamka kasoo baxa oo la mahadiyo laguna diiray inay yihiin dhalinyaro. Marka la eego wadankeenana, inuu 75% uu dhalinyaro yahay. So waxaan idhi meeshii dalku ka dhismi lahaa waxay ahayd dhalinyarada. Maxay yahay gaabka dhex yaala dhalinyaradii iyo dhismo la-aantan? Waxaan ogaaday inay dhalinyaradeenu laba ku mashquulsan yihiin: waxaa loo yaqaano tahriib oo ay qaar iska tahriibayaan oo ay raaceen ha dhulka iska aadayaan wadankooda u baahan, intii soo hadhay badankeeda marka la eego ay qaad cunayaan. Marka waxaan idhi labadii wax ee dalku kasoo kaban layahayn waa maxay? Waa dhalinyaradii oo ku mashquulsan labadaa. Marka waxaan ugu magac daray magaca Qaran Dumis, maadaama aan qaran baadhayay, qarankiina uu dumay wixii dumiyey. Marka magacaan aan discussion badan ka sameeyey oo ifan xataa magacii u quruxda badnaa ee Qaran Dumis buu noqday.
Yasmin, buuggaagii Hal Doorka Nolosha waxaad Kusoo bandhigtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Muqdisho Book Fair oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Inta buuggaas si aad ugu soo bandhigto bandhigii quruxda badnaa ee magaalada Muqdisho lagu qabtay, waxaad uga imaaday Norway. Adi ahaantaada maxaa kugu dhaliyay inaad buugga Haldoorka Nolosha aad qortid?
Waa mahadsantahay, Nasteexo. Sida aniga hore u sheegay, waagii hore waxaan jeclaa inaan wax qoro, waxna curiyo. Buuggaana waxaa u qoray, sababta igu dhalisay waxaa waaye, kow, aniga maanan ku korin Muqdisho. Waxaa ahaa dhalintii aan nasiib ku yeelan inay dalkoodii ku koraan, waxna ku bartaan. Marka waxaa is dhahay de sidaa tusaale wanaagsan ugu noqdo dhalinta qurbaha joogto oo af Soomaaliga ku yara adag yahay iyo qaarkooda aan ku hadlinba, inay luqadooda kor u qaadaan. Ma fahantay? Waayo afkaaga waa lagu faanaa ee ma laga faano. Marka sidaas darteed waxaa rabay inaan buug af Soomaali ku qoro oo weliba bulshadeeda faa'iido u leh ee wax ka faa'iidayo, si naftooda, dadkooda iyo dalkooduba ay u horumariyaan. Waayo aniga psychology aa dhigtaa, cilmi nafsiga in la dhaho umaleyna af Soomaali. Marka waxaan jeclahay dadka inaan dhageysto xaaladda ay ku sugan yihiin, aan ka wareysto oo dhibaatooyinka heystan aan isku dayo inaan xaliyo. Marka dhowr jeeraa waxaa arkay maamooyin Soomaali iyo weliba dhalinyaro ah oo u baahan inay hadlaan, haddana hadli karin. Dad waxaa arkaysaa ayagoo dhibaateysan la dhahayo jini baa haayo. Ma fahanta? Oo qur'aanka waa daawo, maasha Allah, oo dee wax walbo haddaa daawadii naftirkeeda aada niyeysatay inay daawo tahay, daaway kuu noqonaysaa. Qur-aankeenana nabigeena sal Allahu alayhi wasalam wuu noo sheegay, Ilaahay wuu noo sheegay inuu dee daawada ugu fiican inay tahay qur-aanka. Laakiin anaga Soomaali haddaan nahnay, xanuunada qaar waxaan u baahannahay de in aan qof la sheekeysano si wixii caloosheena ugu jiray aa banaanka usoo dhigno. Waayo waxaa lalahay wixii aa qarsatid way ku qarsadaan. Marka sidaas darteed waxaan rabay buuggaana inay akhriyaan dhalinyarta soo koreyso, si naftooda iyo dee noloshoodaba uu wax ugu bedelo.
Aada iyo aad. Hinda, hal abuurkaaga buug qoris sidee ayuu ku bilowday?
Hal abuurkayga buug qoris awal kuma aanan tashan in aan buug qoro. Keliya waxaan ka fikirayay bal inaan midnimada ummadda Soomaaliyeed meeshuu fiican ka raadsho. So waxay noqotay horta inaan khaladkii dhacay aan bal muujiyo si loo doono saxa. Waayo markaad ogaatid meesha, doctoorku ma daaweyn karo cudurka ilaa uu helo cudurkii wuxuu ahaa oo uu baadho oo uu sheego wixii sababay. Waxaan oo dhan markuu soo helo ayuu oranayaa dawadaas ayaad leedahay. Aniguna doctor baan ahay, waxaan bartaa kuliyadda medicine. Marka waxaan sameeyey khaladkii ayaan doonay. Marka waxay ahayd waqti fog bay ahayd aniga waqtiga igu dhashatay inaa ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda doono, kuma aana fikirin. Marka waxaan sameyn jiray social mediaha intaas samaystay arrinkaa darteed, intaa samaystay ayaa waxaan qorqori jiray waxyaabaha keenay midnimada lumiyey iyo adigu midnimadii waxaasaan ka hadli jiray. Habeen habeenada kamid ah ayaa seexday, waxaa soo kacay iyadoo maskaxdeeda ka guxayso buug qor. Haddana markaas dib u seexday, misena waxaa ku jirta buug qor. Xoogaa waa la yaabay, xaguu kaaga yimid buug qor? Xataa even markaa anigu ma haysan laptop aan ku qoro, even xataa ma aqoon in laptop lagu qoro buugga. Waxaan islahaa talow dadka markaan buugta Carabiga iyo akhrinayo, talow dadka fartaa quruxda badan se u qoray, abad qortide fartaa quruxda badan se u keeneen. Marka waxaan ogaaday inaa buugga lagu qoro laptop. Marka waxaan sameeyey saan uga gudba caqabadaaba, waxaan sameeyey inaa horta buuggii qoro. Waxaan yidhi, maxaa qorisaa? Waxaan idhahday qodobadii aad doondoonaysay armay ku fiican tahay inaad buug ka qortid. Marka caqabadii horeysay heshay waxay ahayd inaanan aqoonba sida buug loo qoro. Mar qali soo qaadaa fartan yare yare mise ma keenay dadkan, maasha Allah, si u keeneen. Marka alxamdulilah, markaan ogaaday inaan laptop iyo waxaa loo baahan yahay ayaa waxaan sameeyey. Marka iskoolka waan hooseeyey, sanada iga harsanaa inaan dhameeyo, laakiin waxaan dhiganayay maxad oo shareeco ah. Marka maxadka shareecada waan dadaalay dadaalay sidii aan darajo fiican ku keeni lahaa. Haddaan darajo fiican keeno, jaamacaddaan galayaa, kuliyadda IT-ga rabay inaan galo. Alxamdulilah, markaan IT-ga galay waxaan u galay halgan daahsoon, waxaan u galay si aan u qori lahaa buugga. Marka xataa even iyadan jaamacadda laptop layga rabin, laptop aa laysoo diray aniga laptop. Marka alxamdulilah, Markaasay igu dhalatay, macnihi waan ku seexday, kusoo kacay. Marka ayaamo badan kadib, sanado kadib baa waxaan arkay sheeko ah nin diyaarad soo raacay, ina yar buu la soo raacay. Marka diyaaradda inantii yareed bay ninka wada sheekaysteen. Waxay ku tahay, "Adeer, waxaan rabaa inaan qoraa noqdo." Marka ninka wuxuu ku yahay, "Soo martid inaad qoraa noqotid, waa inaad ku seexatid oo kusoo kacdid, kuna seexatid oo kusoo kacdid." Laakiin anigaan ku seexan baa kusoo kacay. Marka waxaan ogaaday inay ahayd, maasha Allah, fikir Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa layga soo diray.
Maasha Allah.
Yasmin, adigoo qurbaha ku nool, maxaa keenay inaa waqti intaa leeg aad geliso si aad buuggan aad u qortid, Haldoorka Nolosha?
Waa mahadsantahay, Nasteexo. Waqtiga dheer aan buugan geliyay, buugan horta horeeto waxaan qorayay 4 sano. 2 sanona waa qorayay, 2 sano sixitaankiisa socday oo mar walba waa liigu soo celin jiray, waxaa ka bedeli jiray, waa diri jiray. Waxaan rabay ani mar kasta waxaan jeclaa inaan dhalinyaradeyna oo siiba kuwa qurbaha ku nool inaan de aan ka saacido afkii, anigana de faa'iide iigu jirta inaan wax qoro oo weliba afkeeni ku qoro, siduu de ilmahan dhalo sida anigana afkeyga u bartaan, ilmaha iga yaryarna, shan gabdha iga yaryar oo tan ugu yar 2 sano jirto, da-da igu xigtan 7 sano jirto, marka ayagana inaan tusaale wanaagsan u noqdo.
Hinda, ciwaanka buugga aad qoraysid sidee ku xulataa? Waase imise buugaagta aad soo saartay?
Aad baa u mahadsantahay, Nasteex, mar iyo marar badanba. Buuggaygii u horeeyay ee aan qoro wuxuu ahaa Qaran Dumis. Ciwaankana waxaan ku xushay maadaama qarankeenii uu dumay, aniguna aan baadhayay waxyaabihii dumiyey ama waxyaabihii midnimada keenay. Magacyo badan ayaan isbarbar dhigay oon isku eegay. Marka waxaan kala tashanayay hooyo iyo aabo iyo dad badan baan kala tashanayay. Marka magacyadii aan doortay oo quruxda badnaa oo la select gareeyay ama aan aniguna ka helay markii aan qorayay wuxuu ahaa inaan u bixiyo Qaran Dumis.
Yasmiinay, yaa kugu dhiirigeliyey oo kugu gacan siiyey qorista buugga Haldoorka Nolosha?
Nasteexa, waxaa igu dhiirigeliyay, igu garab siiyeyna kow waa waalidiinteeda, waayo buugga markaa buug rabtid inaad qortid, haddana luqadii aad ku qoreysana aad si fiican ugu fiicneen, waxaad arkaysaa, waxaa la kulmaysaa caqabado badanaa la kulmaysaa, dad ku yasaayo oo mar walba dee ku dhahayo, "Adaaba af Soomaali aqoonine, maxaa bulshada maxaa wax u qortaa oo wax ugu gudbisaa?" Kadibna sidaasay tahayna hadaladooda waxay ii ahaayeen dhiirigelinay ii ahaayeen, waayo qof aan iskuul Soomaali ka dhigin oo weligiis luqad Soomaali meel ku dhigin oo kusoo oo wax ku bartay dal iyo dad, dal uusan lahayn iyo dad dee dhiigiisa ahayn, dad ula dhalanin, inuu dee wuxuu rabo hadduu niyeysto ka dhabeyn karo. Marka sidaas darteeda anigana waxaa haysta abtigay Banjar, sidaa hore u sheegay, iyo asxaabtiisa, wiilka loo Jaamac la dhahayo, maasha Allah, asigana si wanaagsan ay ii garab istaageen oo markastana wixii qalad ah iga sixi jireen.
Waa daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Amuuraha Haweenka, wuxuu idinkaga imaanayaa TV-ga Kalsan. Waxaan isla soo gaarnay qaybihii dhexe ee barnaamijka Amuuraha Haweenka. Iminka waxaan rabaa inaan Hinda su-aal ku weydiiyo. Buuggii ee aada qortay ee waxaad guddoonsiisay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maalintii bandhiga ee Muqdisho Book Fair. Maxay farxada oo ay taas kaaga dhigan tahay?
Waad ku mahadsan tahay, waana su-aal qurux badan, Nasteex, baarakallah. Buugga maalintii aan anigu jeedinayay waxay ahayd subaxdii Jimcaha, galabnimadii ra-iisul wasaaraha soo xiray. Marka qof walba oo qoraayada kamid ahaa wuu jeclaa inuu ra-iisul wasaaraha buuggiisa guddoonsiiyo, laakiinse anigu maadaama aan macni ka hadlayay barnaamij oo wadaniyada ka hadlaya, anigaana kusoo korin meel macni dad badan oo wadaniyiin ay joogaan, aan kusoo koray ifan xataa gobolada marka la eego, waxna qofkii u safarka dheeraa oo dadku waxay soo wada raacayeen diyaarada, laakiin anigu waxaan soo raacay gaari, misena magaalo kale aan uga tegay gaari kale, misena diyaarad baan soo raacay. Marka maadaama uu ahaa yani safar dheer aan usoo galay inaan macni ummadda Soomaaliyeed aan wax taro oo aan isdhaho bal midnimada halkay ku jirto Hinday ka doon oo marka waxaan ka codsaday inaan buugkayga aan guddoonsiiyo ra-iisul wasaaraha. Aad bay igu soo dhaweeyeen, waxayna dhaheen programka waanu ku fakeraynay inaanu Fiican ku dhahno ra'iisul wasaaraha guddoonsiye. Aniga farxad bay ahayd inaan macni qof madaxdii dalka ka mid ah oo hogaaminaysay inaa intaan buuggii qoro oo kasoo baxday maskax yar oo qof dhalinyaro ah uu iga guddoomo. Aniga farxad bay ahayd oo waxaan u arkay yacni in aan midnimadii in yaryar soo helayo. Qof walba oo buuggayga akhriya oo aad baan ugu mahadcelinayay. Waxaan rajeynayaa inaad noqotid qaran dhise, maadaama ay tahay dowladdan meesha u horeysa ee dalku ka dhisanto, inuu madaxtooyada gaaro buuggayga farxad gaar ah bay ahayd oo uu noqdo buuggii qura ahaa ee ra'iisul wasaaraha lagu guddoonsiiyey goobta. Alxamdulilah, marka waad dareemi kartaa farxad qurux badan, xataa ifan qalbigaa ku qoslaya markii ilkaha laga tago.
Aad iyo aad, maasha Allah. Yaasmiin, maxaad rajeynaysaa mustaqbalka?
Insha Allah mustaqbalka waxaan rajeynayaa ani iyo Hindi inaan buug isla qorno iyo yar kaloo Maxamed la dhaho oo fikradaas lahaa. Saddexdeena waxaa ku kulanay, aniga iyo Hinda iyo Maxamed, waxaa ku kulanay bandhiga buugaagta. Maalin anoo asoo meel fadhiyo, waa yar wuxuu ka mid ahaa yarkii isku daba xirxiraya barnaamijka. Marka asoo meel fadhiyo aan u imaado, marka ani kuleel zaaid ay ahay, waxaan dhahay, "Maku ag fadhiisan karaa? Leertaan aan rabaaye." Kadibna wuxuu dhahay, "Haa, soo fadhiiso." Marka meeshii isku wareysanay, fikrad uu wuxuu keenay, ka waran adigoo Norway ka imaaday iyo anigoo reer Muqdisho, aswaa reerka Ismaaciil, laakiin Muqdisho jaamacad ka dhigtaa, haddaa buug isla qorna ka waran? Kadibna waxaa dhahay, "Wallahi fikradaas way fiican tahay, qof wadanka ka maqan iyo qof wadanka joogo." Ha, kadibna fikrad oo waxaan ugu dhalatay dee Hinda arrin ha inaan kusoo darno.
Inaad kusoo darto.
Hinda arrintii u bandhignay, waxay dhahday, "Maasha Allah." Ayadana dee gobolay ka imaaday, asna wuxuu joogaa Muqdisho, aniga Norwayna joogaa. Saddexdeena marka inaan buug qorno oo sanadka dambena insha Allah aan soo bandhigno. Waa buug aad iyo aad u xiiso badnaan doona insha Allah, taasaa rajeynaa.
Waan sugaynaa anigana buuggaas. Saddex qofood bay isugu tagtay, buugga xiise gooniya leh buu noqon doonaa. Hinda, su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo: gabdhaha kale asaagaaga ah ma ku dhiirigelisaa siday hal abuurnimadooda kusoo bandhigi lahaayeen?
Marka waad mahadsan tahay. Aniga horta keliya ma ihi qalin leh. Waxaan curiyaa suugaanta oo waxaan ahay hal abuur. Hadda kale heesaha waan sameeyaa. Weliba anigu ma sameeyo hees walba. Dadka qaar baa jacaylkii waxaa sameeyaa kuwa wadaniyada ah oo even xataa aanan muusig la saarin, anigu aan markaan meel wadaniyada kaga qayb galo aan ka qaado.
Aad iyo aad.
Sida waxaa ka mid ah heesta Midnimo. Waxaan sameeyaa maasooyinka oo ay ka mid tahay maasada buugga ku dhex jirto Qaran Ma Istaagnaa. Xataa even ma ihi qalile oo keliya, hal abuurna ma ihi. Waxaan ku bahla ahay dhakhaatiirta oo aan hadda dhakhtar soo kobcaya, maadaama aan dhexda u galay aan ku dhex jiro. Marka dhalinyar hablaha da'da yar ee aan asxaabta nahay, horta ko waxaan ku yacni aan ku dhiirigeliyaa inaanay naftooda keliya u maqnayn. Anigu badanka marka aan wax sameynayo waxaan dhahaa danta dalka iyo dadka deetana dayda. Marka dhalinyarada waxaan ku macni aan ku dhiirigeliyaa, dhalinyaro, dalkeenagaa u maqan, inaguna sugayaa. Marka aynu macni aynu waxbarashada dhamaysano ama even xataa inagoo ku jira, anigo waxbarashada ku jira oo weliba dugsiga sare xataa uu ii bilow yahay ayaan bilaabay inaan qoro. Marka waxaan ku dhiirigeliyaa wadankeena u maqan oo macni Soomaaliya cidda maanta in eeganayso oo indhaheeda ku jeedaan dhalinyarada weeyaan. Even markaynu waxbarashadeena dhamaysano ama inagoo wax ku dhex jira, waa inaynu qabano macni dalka wax u qabano.
Aad iyo
Even xataa markay dhalinyaradu waxbarashada dhameeyaan oo ay jaamacadaha dhameeyaan, badankooda waxay sameeyaan ay ku qancaan wax inay shaqo yar helaan oo lacag yar lagu siinayo. Oo qof walbi ma jecla dhalinyarada badankooda inay wadaniyadii ay wax ku kordhiyaan. Marka anigu waxaan ku dhiirigeliyaa dhalinyarada, anigu waxaan jecelahay markaan dhameeyo jaamacadda, ma jecli inaan nafteeda u shaqaysto, waxaan jeclahay inaan dalka u shaqeeyo. Dalka waxaa ugu shaqeynayaa dadkii masaakiinta ahaa ee lacagta waayey iyo isku daweeyaan, inaan anigu volunteer ugu shaqeeyan, aniga idin shaqeynaya si mutawaadacnimo ah, dalkii wax u qabanaya.
aad iyo
Dhalinyarada badanka waxaan dhahaa dadka masaakiinta ahi waa dalkii, waa dalkii oo sida dalkii u aaminsan yihiin. Marka haddii aanu dadka gacan qabano, dadkii way dhismayaan. Dad dhisano waxay dhisaan dal.
aad iyo aad.
Waaran.
Marka badanka waxaan ku wacyigeliyaa oon haddana fariinta ugu dirayaa dhalinyaro, dalku inaguna sugayaa, ku dhaado, ku dhaqan, u dhimo dhulkaaga, dhaxalkaaga weeye, dhintay soo ilaasho.
Aad iyo aad. Hinda, waxaa dhahday maasooyin iyo heesaan sameeyaa. Hees ama maanso aad sameysay wax yar Mana taaban kartaa?
Aad iyo aad. Heestaan badanka jecelahay marka ay dadku isugu yimaadaan meel oo ah fariin aan gudbinayo waxaa kamid ah heesta la dhaho Midnimo ama Maandeeq. Maandeeq waxaa la dhahaa midnimada. Marka waxay leedahay: Soomaalay midnimadiyo ma-aanka isla kaasho, midigta isqabsada oo hamurmina ismaqal, madaalaha gacankiyo shanta meel ku wada nool, wada maala maandeeq waa lagama maarmaan. Marka hees aada u dheer weeyaan, waxaa dhahaa Maandeeq. Waxaa kamid ah maasada buuggan ku qoran, waxay leedahay: waxaa qarankeena dunshay, waxaa qoqobay dalkeena, waxaa kala qubay dadkeena, waxaa qabsaday quluubta, waxaa qulqulaya dhiigga, waxaana qoray qaxoonti, waxaa nagu qubay qurbaha, qaayibadan dhalinteennii, waxaa qarqooshay badaha, qurunkii qabyaalada, madaynaa qiyaamada, qaran mau istaagnaa. Aad bay u dheertahay maasaduna, intaasaa kamid ah.
Maasha Allah. Yasmin, waxaad ka imaadeen Norway oo buugga Haldoorka Noloshaad ku qortay. Halkaas haween badan oo ku nool oo Soomaaliya ma ku dhiirigelisaa in sidaadoo kaleeto ay qoraan noqdaan, halkan inoogu imaadaan ayagoo buwaag noo wado ee wax noo soo kordhiyay?
Waa mahadsantahay, Nasteexo. Dhalinyarada Norway bis ma ahan, laakiin kuwa qurbaha jooga waxaan dhihi lahaa, marka kow aad wax qoreysaan, luqadiina wax ku qora, waayo dalka dad dhalinyarta u maqan waa anaga, luqadanne dadka looga baahan yahay inay horumar gaarsiiyaan waa anaga. Horena waxaa loo yiri dal wuxuu dhismaa horumarna gaadhaa markii dhalinyaradiisu isgarab istaagaan, isdhiirigeliyaan, luqadooda ku faanaan, dhaqankooda ku faanaan, oo markaas buu dalkeena noo dhismaya. Marka anaga haddii luqadeena ku faanno oo luqadaha kale aan meel iska dhigno, magaca Soomaaliyana sharaf baa u yeeleynaa, anagana sharaf baa yeelanaynaa meel kastaa dunida ka joogno. Marka waxaa dhihi lahaa dee luqadiina kor u qaada, fariimaha xitaa moobeelada waxaa ku qoreysiin luqad kale ha ku qorin, waryaa kaale ii imow dheh, af Soomaali ku qoran.
Maasha Allah, oo Soomaaliga kor ha loo qaado. Hinda, su-aasha ugu dambeysa aan rabo inaan ku weydiiyo, riyooyinka ah wax qorista ma waxay badi ka yimaadaan wax curinta waalidkaaga ama qaraabadaada, mise hal abuurnimada waa mid kasbashada iyo hibada aad ku heshay?
Badanka qofku markuu hal abuur yahay, ifan anigu markaan keligay meel fadhiyo oo kale, waxay igu soo dhacaysa inaan maaso qoro ama aan sheeko curiyo, maadaama aan sheekooyinka malaawaalkaan sameeyo, inaan sheeko curiyo ama inaan maaso qoro. Marka waxaan oran karaa, markaan anigu rabo inaan wax qoro, aniga iga soo go'daa. Marka aan u bandhigo faamilka hadeer oo kale, ifan markaan wax walba sameynayo, qofka u horeeyaan kala tashadaa hooyo weeyaan. Hooyay ka waran, way fiican tahay, aabbo tagaa. Markaas faamilkiina wuu igu raacayaa, laakiinse qofku markuu wax la yimaado un baa la taakulaya. Marka horeyse anaa curinteeda la yimaada, hal abuurkuna dadka kuma jiro.
Waagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Amuuraha Haweenka oo idinkaga imaanaya TV-ga Kalsan, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Iminka waxaynu isla soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka Amuuraha Haweenka. Hinda, ugu dambeyn barnaamijkii ayaan soo gabagabeysanaynaa xiisaha badnaa. Maxaad haweenka Soomaaliyeed iyo weliba dadka ku dhaqan guud ahaan dalka ugula dardaarmaysaa?
Haweenka waxaan leeyahay, hanti gaara weeye, haliyey qaranna weeye, hal door muuqdo weeye, hooyo qaaliya weeye, hadna walaal wacan weeye. Habluhu lama huraan iyo hanti gaara weeye. Marka haddii aad intaaba tihiin oo aad haliyey qaran tihiin oo aad hanti gaara tihiin oo dalku idinka macna waxay nahay warshadii dadka soo saarisay, inaan horta marka koowaad hooyo walba oo macna mustaqbal ifayay leedahay oo hooyanimo inay noqoto, inaynu waxbarashadeena kor u qaadno, inaynu wax akhris sameyno oo aynu si aynu u dhalo ubad qurux badan, kadibna aynu usii qurxisano oo maskaxdooda uga soo saaro wax qurux badan. Hooyadu waa hagaha adduunka iyo halbowlaha aynu ku joogno halkan. Marka gabadh walba oo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ilmahaaga si uu noqdo ilmo dhisan oo qurux badan oo halye iyo haldoorba waad rabtaa ee ilmo noqdo, insha Allah aynu baro taariikhdiisa dhabta lambar 1, aynu baro sida wax loo akhriyo, aynu baro inuu lahaa dal hodan ah uuna yeelan doono insha Allah.
Yasmiin, qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka isla soo gaarnay. Ugu dambeyn hadalka ugu dambeeya muxuu noqonayaa?
Hadalkayga ugu dambeeya waxaan kula dardaarmayaa dhalinta meel kasta ay joogto, siibo gabdhaha. Waxaan dhahayaa gabdho, haniyad jabina, isdiirigeliya. Caqabadaha hadday idin imaadane ku fikira maalin uun inaad ka bixi doontaan. Ku kalsoonaada naftiina, ku kalsoonaadan Ilaahay subxaana watacaala, oo wixii aad xalin weysaanne niyadda ha iskaaga jabinina, kalsoonina yeeshta buuxda. Ogaadan inaa horumar walba aad rabtid ama meel kasta aad rabtid inaad gaari doontid hadduu niyadda haddaa ku haysatid.
Hagaag daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka Amuuraha Haweenka oo aad kala socoteen TV-ga caalamiga Kalsan. Barnaamijka maanta waxaa marti igu ahaa Yaasmiin Jaamac Xasan iyo weliba Hinde Jaamac Maxamuud oo ah qoraayaasha buugga Haldoorka Nolosha iyo weliba Qarandumis oo ay Hinda qortay. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee barnaamijka igala qayb qaadatay. Waxaa xusid mudan Hinda inay ka imaaday Ceerigaabo, sidoo kaleeto Yaasmiin ay ka imaaday Norway. Dhammaantood waxay wada imaadeen inay ka qayb qaataan bandhiga buwaagta ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Si wanaagsan ay uga qayb qaateen Yaasmiin iyo Hinda. Waxaan rajeynayaa idinkoo buwaag kala soo qoray ina bandhiga ee qaybtiisa shanaad ee sanadka dambe aan ku wada kulmi doono. Dhammaantood waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee barnaamijka igala qayb qaadateen.
Waa mahadsantahay, Nasteexo.
Waa daawadayaal, barnaamijka waxaa idiin soo saartay nala socodsiinaysay muddada hawada ka baxayay anigoo Nasteex Cabdulqaadir Xasan. Dhanka kaamirada iyo weliba farsamada waxaa hagaajinaya Cabaas Cusmaan. Intaan barnaamijkan kiis xiga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka Amuuraha Haweenka.